Gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la filayaa inuu maanta uu ka furmo shir gaar ah ay leeyihiin xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee dalka, kaasoo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka, sida ay helayso RNN Somali TV. Shirweynahan ayaa la isla qaatay kadib markii guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoo maanta ay ka hadlayaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo weliba amniga guud ee dalka. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, sidoo kalena ah musharax madaxweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkooda, wuxuuna sheegay in ay uga wada hadli doonaan sida dalka loo badbaadin lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegi lahaa inuu ku soo laabto xindaabka sharciga. Cosoble ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka inay dalka ay ku wadaan waddo qaldan, islamarkaana ay tahay in laga hortago goor hore. Dhinac kale, Cosoble waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, isagoo ku eedeeyey in Villa Soomaaliya ay waddo boob, taasina ay diidan yihiin. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, waxaana laysku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka 2026-ka. Shirka maanta Muqdisho ay ku leeyihiin xubnaha mucaaradka iyo si weyn isha looga wada haya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya ku aadan shirka maanta dowladda looga soo horjeedo oo ka furmaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.